Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo mar kale u tanaasulay maamulada Puntland iyo Jubbaland, aqbalayna in shirka 15-ka bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddaba muxuu tanaasulkan ku bedeshay Madaxweyne Farmaajo? Shuruudo uu ka dalbaday Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo si isku mida uga hadlay shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo, iyagoo mar kale ku celiyey dalabkoodii ahaa inuu shirka ka dhaco magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb 4 iyo Madaxweyne Qoorqoor oo iska diiday inuu ka qayb galo shirka la filayo inuu ka qabsoomo Garowe. Haddaba maxaa iska beddelay siyaasaddii Qoorqoor ee Villa Soomaaliya? Maxaase ka jira inuu khilaaf hoose ka dhex abuurmay Qoorqoor iyo Deni? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta ka baaqday shirkii golaha wasiirada iyo dalab deg deg ah oo uu ka helay madaxtooyada dalka. Haddaba maxaa Rooble ku qasbay inuu ka baaqdo kulankii uu shirgudoomin rabay? Maxayse Villa Soomaaliya ka dalbatay ra-iisul wasaaraha dalka iyo golaha wasiirada Soomaaliya ee uu wakhtigoodu dhammaaday oo meel mariyey xeerar muhiima? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 11-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horumaraynaa wararkii ugu dambeeyey shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la filayo inuu qabsoomo 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee Februari 2021. Xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkaasi ku baaqay inuu ka qabsoomo magaalada Garowe, ayaa waxaa isi soo tiraya warar kala duwan oo ku saabsan halka uu ka dhacayo shirkaasi, kadib markii madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay iyagu iska diideen in shirka halkaasi uu ka qabsoomo, islamar ahaantana shirka loo wareejiyo magaalada Muqdisho sida ay ku baaqayeen. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowr jeer hore u sheegay inuu u tanaasulay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale, sida aan xogo gaara ku helayno, waxa uu tanaasul u sameeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland, isagoo ka aqbalay, sida wararka gaar ay nagu soo gaarayaan, warar gaar ay nagu soo gaarayaan, in markaasi shirka uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamar ahaantana shirka uusan noqon mid fashilma, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo markaasi madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka helayno Muqdisho waxay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay go-aan ka qaadatay goobta lagu qaban doono shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in Villa Soomaaliya aqbashay dalabkii Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, xilli horey madaxweynaha ee mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu u dalbaday in shirka lagu qabto magaalada Garowe. Villa Soomaaliya ayaa go'aansatay in dalabka Puntland iyo Jubbaland markaasi ay go-aan iyadu ka gaarto, waxaase ay shuruud kaga dhigtay in aysan kasoo qayb gelin murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Qodobadaasi oo la filayo inay aqbalaan iyaguna Puntland iyo Jubbaland. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa maanta waxaa shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana looga hadlay muranka doorashooyinka dalka iyo xaaladda guud ee ammaanka Puntland. Shirkan oo si gaara diiradda lagu saaray ismariwaaga doorashada iyo shirarkii u dambeeyey ee madaxweyne Deni la qaatay madaxda dalka, ayaa waxaa lagu sheegay in dowlad goboleedka Puntland ay dadaal badan gelisay xal u helidda caqabadaha ku gadaaman doorashada. Afhayeenka madaxtooyada Puntland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Puntland ay mar weliba diyaar u tahay inay kaalinteeda ka ciyaarto xal u helidda hanaanka doorashada, isagoona xusay in maamulkooda uu danaynayo in si dhaqso ah ee shir isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda. Waxa uu sheegay in shirka golaha wasiirada uu sii adkeynayo soo jeedintii maamulka, taasi oo ahayd in shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday in lagu qabto magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda dalka iyo beesha caalamka. Afhayeenka ee Puntland waxa uu carabka ku adkeeyey in sababta ay Puntland ugu adkeysanayso in shirka uu ka qabsoomo Muqdisho ay tahay in dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ay ku sugan yihiin caasimadda dalka, islamarkaana ay suurtagal tahay in dhaqso xal looga gaaro muranka ka taagan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu shalay maamulka Puntland ka hor yimid in shirweynaha looga arrinsanayo doorashada lagu qabto magaalada Garowe, midaasi oo ku adkeynayso madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo in cadaadis kale oo xoogan uu kaga yimaado Puntland. Si kastaba, waxaa weli taagan muranka ka taagan doorashada xilli uu dhammaaday mudaxileedka sharciga ah ee hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu dhankiisa shir guddoomiyey ee kulankii maanta ee golaha wasiirada ee maamulkiisa, waxaana looga hadlay arrimo badan oo markaasi u badan ee doorashooyinka dalka iyo ismariwaaga ka taagan. Jubbaland ayaa markaasi qeyb ka ah caqabadaha ugu waaweyn ee doorasho ee dalka, taas oo keentay in doorashada wakhtigeeda ku qabsoomi weyso, maadaama laisku hayo arrinta ugu weyn ee doorashada dalka, taasi oo ku saabsan gobolka Gedo. Si kastaba, kulankii golaha wasiirada ee maanta ay Jubbaland waxa ay markaasi ku sheegeen in maamulku uu diyaar u yahay in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka, balse waxa ay kasoo horjeesteen in shirkan uu ku baaqay madaxweynaha uu ka dhaco magaalada Garowe. Ma cadda xilliga doorashada heshiis laga gaari doono, waxayna ahayd shalay uun markii Jubbaland ay diiday shir uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ka dhici lahaa ee Garowe, kuna baaqday in lagu qabto Muqdisho. Qoraalkii shalay soo saartay Jubbaland waxa uu u dhignaa: dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhoweyneysaa kana qaybgalaysaa shirka wadatashiga ah ee arrimaha doorashooyinka ee 15-ka Februari, balse Jubbaland waxay ku talinaysaa in shirkaasi uu ka dhaco magaala madaxda dalka ee Muqdisho si ay uga soo qaybgalaan dhammaan saamileyda siyaasadda dalka. Dhinaca kale, wasiirada Jubbaland ayaa maanta sidoo kale meel mariyey saddex xeer oo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga, kuwaasi oo kale ah xeerka maalgashiga, xeerka shatiyada iyo weliba sidoo kale xeerka shirkadaha ee Jubbaland. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Maamulka Galmudug waxa uu war ka soo saaray shirkii fashilmay ee Dhuusamareeb 4, kadib markii maanta ay shir yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweyne Qoorqoor. Waxaana sidoo kale Qoorqoor uu ka biyo diiday, sida xogo gaar aan ku helnay, shirka ka qabsoomaya magaalada ee Garowe, waxa uuna diiday inuu shirkaasi ka qayb galo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta shir guddoomiyey kulan xasaasi ah oo ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayey xaaladda ammaan ee deegaanada Galmudug, shirkii dhowaan fashilmay ee magaalada Dhuusamareeb iyo qorshaha ee maamulka Galmudug ee shirkii madaxweyne Farmaajo markaasi dalbaday in lagu qabto magaalada ee Garowe. Shirka markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Galmudug ee Axmed Sharaf Falagle, waxa uuna xogo dheeraada ka bixiyey qodobadii looga hadlay. Dhinaca kale, warar gaar ah oo aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska diiday inuu isagu markaasi ka qayb galo shirka la filayo inuu 15-ka bishan ka dhaco magaalada Garowe. Waxa uuna iska diiday shirkaasi maadaama Puntland iyo Galmudug xifaaltan hoose oo adag markaasi uu ka dhexeeyo. Weli Warqaa TV ayaad markaasi nagala socotaane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka baaqsaday kulankii golaha wasiirada oo isagu uu shir guddoomin rabay, kadib markii si deg deg ah looga soo wacay madaxtooyada dalka. Ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in markaasi uu ka baaqsaday shirkii golaha wasiirada ee maanta, kadib markii si deg deg ah looga yeeray madaxtooyada xilli uu furi rabay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada. Sidaan ogaanay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa si deg deg ah uga baxay xafiiskiisa oo ay xilligaasi soo buuxiyeen kooramka inta badan wasiirada xukuumaddiisa, waxaana shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Ma cadda sababta Rooble loogu yeeray Villa Soomaaliya, hase yeeshee waxaa loo badinayaa inay la xiriirto arrimaha doorashada, maadaama wicitaankiisu uu yimid wax yur un kadib markii golaha wasiirada Puntland ay soo saareen qoraal ay ku adkaysanayaan in shirka Farmaajo ku baaqay lagu qabto Muqdisho ee aanu ka dhicin Garowe. Dhanka kale, shirkii golaha wasiirada ee maanta ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerar kala duwan, iyadoona wax badan markaasi la iska weydiinayo sababtii keentay inuu ra-iisul wasaaruhu ka baaqdo. Ugu dambeyntiina, shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo markaasi liltarka shaqaalaha rayidka ee dowladda, xubin ee guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyadoo lasoo bandhigay qorshaha korontada dalka. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taasi oo ku aadan ee xasilinta iyo howlgallada amniga dalka. Wasaaradaha ayaa xaqiijiyey in la dardargelinayo howlgallada lagu sugayo amniga iyo nabadeynta dalka xilligan muhiimka ah ee lagu jiro doorashooyinka.
Ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ayaana shirkaasi isagu ka maqnaa, waxaana shir guddoominayey Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaana sidoo kale wasaaradda caafimaadka ay soo bandhigtay xaaladihii u dambeeyey ee caabuqa COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay bulshada, waxayna xukuumaddu bogaadisay dadaalka ee lagu badbaadinayo caafimaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoo lagu baaqay in markaasi la xoojiyo wacyigelinta bulshada si looga fogaado cudurkaasi. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Waa naga intaa.